Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay 48 qaanuun ee guusha. Bug waxaa qoray dadkan arkaysaan ee la yidhaahdo Robert Greene. Bug waxaan ka soo qaadanay ilaa iyo dhowr qaanuun. Aan mid koowaad ku bilowno. Cid kasta ha ka bixin faalo. Macnaha wax waliba adag kuma quseeyo. Wax walba ma aha inaad adiga faalo ka bixiso. Maanta waxaa aad noogu badan in aan wax walba aan comment ka bixino. Taasi waxay ka dhigan tahay in noloshaada aysan ahayn nolol xakamaysan ama nolol oo maaraysan macnaha. Qodobka labaad waxa waaye inaan waqtigeena aan ku bixino ama aan aad ugu fikirno waxaanan haysan. Maanta qof waliba markaa fiiriso wuxuu isku murjinayaa waxa uu haysan. Qodobkeena saddexaad waxa waaye inaadan u muuqan qof 100% soo taagan. Inaad 100% aa iska dhigto maanta oo dhan aqlilow. Taasi waxay ka dhigan tahay wax aan kugu soo jeedin inaad isku soo jeedinayso. Marka qodobkan wuxuu sheegayaa inaad iska dhigto doqon. Mararka qaarkiis aad u dhaqanto sidii qof aan waxba aqoonin. Hadda iska dhigto qof aqoon badan, hadda iska dhigto qof aqlilow ah mar walba, taasi waxay ka dhigan tahay inaad wejiyo badan isu soo jeedinayso. Qodobkeena afraad ee ugu dambeeyo waxa waaye inuusan qofna ogaanin qorshaha adiga leedahay ama waxyaabaha adiga ku gaar ah. Marka ciidanka ay dagaalka galayaan, marka la dejinayo waddooyinka ay marayaan iyo waxyaabaha ay sameynayaan, wax ciidanka ka baxsan ma oga. Marka adiga noloshaada haddii dad ay ogaadaan, taasi waxay ka dhigan tahay in noloshaada lagu maamulayo. In noloshaada iyo waxyaabaha naftaada u qorshaysay cidna ay ogaan. Macnaha qofka noloshaada soo gala ama qofka noloshaada rabo inuu wax ka ogaado, ha ku wareero macnaha qorshaha iyo meesha u socotid ha ku wareero. Sababtoo ah ha dhaho qofkan intuu socdaa iyo intuu ka baxa ha dhaho. Oo macnaha oo noloshaada wax ka ogaado ama meelaha u socoto aa hiigsanaysid, hadduu qofku ogaado qorshahaaga dhan inuu yahay failed ama inuu yahay qorsho gardaroobay. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxuun ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.